Oo laba afun loo yeelo de cidda biyaha furaysaba waa anakoo Ciise. Cidda biyaha furaysa ee xidha waa Ciise. Tuumbadaa aan samaynay ee labada af aa u samaysataan ininku, anakaa maanta dul joogno, biyina xidhayna, biyina furayna. Marka waxaa ogaatiin raggan maaragta soo galay ee qolka siyaasadda haddaa ka hadlaysa si fiican uga hadla. Ciise Somaliland ha aamino, ha aamino Somaliland hadduu doonayo, ha aamino. 54 jeer baa laga yidhi dowladda Somaliland soo dowladda noo soo dhaadhac, haddaa wax naga tabanaysina gartaada hel, haddaa wax gartaana ka helan oo naga heshaan ku odhanaynaa. 34 jeer baa laga yidhi. Marka ha aaminadana ku haysin maxay garan tahay?
Okay, aad iyo aad iyo aad ba umadsanta walaalka, aad iyo aad ba umadsanta. Xeerku wuxuu siinayaa Ciise, maaragtay, xeerku wuxuu ogolay muud yara galabti. Xeerka Isaaq siiyey inay buurta koraan, xeerka Samaroon siiyey inay buurta koraan, iyo Ciisena inay badda galaan oy gujis ku soo weerartamaan iyaa xaq u leeyihin. Waay badday degan iyagu, buuray galaanna male. Xeebtoo dhan Ciisaa degan. Ha, buuray galaan male, laakiin intay badda galaan bay gujis inii samaysanayaan. Runta wax inii sheegaad weydeen. Ha, baddaa intay galaan iyay huuri inii soo raacay hadday doonaan. Ha, iniguba buur baad korteen ood xaqiina kusoo ridateen. Ciise inuu maaragtay uu baddaa intuu galo guji soo qaato yidhaa halkaa dhig waxayga, dee xaq buu leeyahay adeer. Ha, kolkaa ka garbax, iga garbax buu ku yidhi, waanaad ka garbaxdid. Ha, burcad iyaad maaragtay calanka Soomaaliya ka taagtaa, Booramaad ka taagtaa calanka Soomaaliya. Kolka aad wax rabtid eed Hargeysa wax ka rabtid. Dee Ciise maanta Hargeysa wax ka raba adeer, gujis bay soo qaadanayaan, Berberay ag tagayaan, Berberada aad sheegaysin bay ag tagayaan. Gujis bay soo qaadanayaan, iyagu buuray koraan male, soo maa? Waa bankaa. Ma doqmaad u haysatiin Ciise? Ha, iyagu bankaa de ban maaragtay isma soo dhigayaan, gujis bay doonanayaan, laakiin baddaasay soo dhex marayaan Berbera iyo odhanayaan markaba uma tegaysid ba, halkaasaad iska fadhinaysa, xaqayga ilaa la siiyo. Dee xaqiisaasuu ridanayaa adeer. Qaran iyaad muu duminaya? Ma duminayo qaranka Somaliland. Xaqaygaan hele buu leeyahay. Marti ma ihi, inanayaal ma ihi, waxaan ahay nin Somalilandara, xaqayga ha la isiiyo. Waad maqli weydeen. Dee banka Garyaal intuu idiin soo fadhiisto, aniga waxaad doonaysa ina caaya Axmed Jaarsadahay weligiin baaye.
Axmedow, maan qaadan hadalka Axmedow.
War bal sugana, waxa qaadanaysa male, annaga dhamaysana sugniyo. Waxa weeyaan Axmed Jaarso, Axmed Jaarso, waxaad doonaysa in akhriya. Xaqa adiga ku siiyey inaad buurta Gacan Libaax kortid, xaqa adiga ku siiyey inaad maaragtay Borama dhexdiisa aad dab ka shididood calan ka taagtid, calanka Soomaaliya, Ciise maxaa u diiday? Waa inaad Ciise ha le xaqiisu rabaa, soo maa? Le xaqiisuu soo ridanaya. Wakaa maantaba soo riteed arkaysid. Maanta ma arkaysa? War Ciise, dhulkaagi baad haysataa, naga joogso. War Ciise, dhulkaa Ciise badduu hadda mari, intuu gujis qaato baddaa soo mari oo maaragtay Berberiya dhulkaa u hanjabi ilaa xaqiisa la ogolaanayo, ilaa ugaaskiisa lala hadlayo, ilaa gandihiisa lala xaalayo oo la odhanayo war bal dee naga waxeeya ee maaragtay ugaaskuna sheeganayo waxa uu rabo ee Ciise ku kalsoon yahay. Saasuu samaynaya. Ibraahimow, Ibraahimow, bal Ibraahim, war qofkan Ibraahim wato, Ibraahim, waraa Farmaajo, Farmaajo soo bax, Farmaajo soo bax, Farmaajo qof.
Ah.
Salaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Codka iska hagaaji, saaxib.
Haa, maxaa tiri Axmed? Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Ku socodee.
Ma sheekada waa haddaaba soo galay anugu, waa la yar qasban horta codka qofka la siiya Axmed.
Aad iyo aad. Farmaajona maxaa kuu geeyey? Waa Ciisa, nin Ciisa hata. Farmaajo iyo Ciise halkay iska arkaan? Wala adduunkan daawada. Farmaajo iyo Ciise halkay iska arkaan?
Anu waan qaatay Axmedow.
Waalidan horta Ciise maad naga dhaaftaan animiyo nio meeshan ku ogaa ku jooga inigu tallaabadan dheer eed qaadaysiin eed gacanta dadka dul lalinaysaan iska dhaafa. Maad Axmed Bashiir sawirkiisa soo qaadatay, way kuu dhaantaaye. Farmaajo iyo inagu halkay iska
Ninka ninka Mareexaan baa dhalada, kor uga bax madow.
Warniyo muud naga galniyo. Waxa weeyaan, eeg baashan doqonnimada iska dhaafa nimayo, siyaasadda fahma adeer. Ha, waxaa la iska soo qaataa dadka kuu dhow baa lasoo qaataa. Axmed Gurey iyo soo qaado, Axmed Gurey iyo Cali Kala Geeye iyo haddaad doonto Axmed Bashiir ba iska soo qaado, ugaaska soo qaado. Farmaajo iyo Ciise meelay iska arkaan male.
Ninku waa nin Samaroona.
War ma ahana dee, maaha Samaroon inaga dhaaftay, adnaa ku riixi foostada xaggaa u riixi.
Asalaamu
Foostada xaggaa u riixi sug. War bal ku soco Ibrahim Maxamed, Maxamed, war ukaad taliya taliya legend.
War horta waa insaan dhammaantiinaba.
Legend, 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 war legend.
Iyo munaafiqnimo isku raaceen inaa wax lagala gargartomana way diidayaan. Maad garatay? Haddaan kuusii degana de beeshan Isaaq, wallaahi oo bilaahi cabsi maahee wax kale kuma joogsanayn, ma ogtahay? Markay cabsadaan bay gargorta kama yeelayaan.
May rag oo dhan baa ayaa gorgortanka yeelaya de kolkuu khatar galo. Ku soco.
Sax. Niyow, hadda waxay iska indhatirayaan, ma ogtahay? Waxay ku noqon doontaa wax weyn bay ku noqon doontaa. Hadda Sool bay ka calaacalayeen oon ka calaacalayna, ma ogtahay?
May halkaa ma gaadhaysa, waan xallinaynaa, halkaa ma gaadhaysa.
Dhibaato. De akhyaar baa to, adigu raalli baa ka tahay, ma ogtahay? Somalilandarnimada waa aaminsan tahay inaa waxaa la xaliyo way la sii degayaa.
Waan xallinaynaa. Waa la
Hadda waa la sii degi. Hal waxaa la haydin wasiir, halkii wasiirna waa lagala qaaday, ma ogtahay? Ciisihii waa laga qaaday hal wasiir. Maad garatay?
Hay.
Niyow, xildhibaano iyo agaasime yaalba yaa jiraan malaynaya, ma ogtahay? Gabadha mulkiina waa la haystay, Xamdo mulkiina waa la haystay, ma ogtahay? Waa lagu ciyaarayay sida ciyaalka kolba barkhad badfuun wax ku dhaa sheega. Marka haddii munaafiqnimo noqoto oo la yidhaahdo Ciisa wax diidaya oo Soomaaliya raba, maanta dadka Habar Jeclee haya xilka haya dad ka munaafiqsan ma jiro, ma ogtahay? Ilaa iyo waxaan kugu sheegi saddex, waxaan kugu sheegi ugu xumaa oo haddana la saamaxo Somaliland Hargeysa dhex jooga. Niyow, ninka la yidhahdo inaa akhbaarada la socotid baan u malayaa. Ninka la yidhahdo Maxamed
War waa caadi tani oo cashirkan eeg, waa cashirkaa akrinayna un baad akrinaysaa bal hadda dhegeyso. Iska dhaaf, eeg, dhaaf, eeg, eeg.
Fiiri, nin waxaa la yidhahdo Maxamed Yuusuf Bakale.
Eeg, iska dhaaf walaalkayow, dhaaf. Eeg, cashirkan waan inii sheegnay. Ciisow, xaq baad u leedahay Somaliland inaad xaqaaga ka doonatid, xaq baad u leedahay, cid kuu diidaysa male.
Ku Ciise ma waa Isaaq, Axmedow.
Waxaa dooni haddaad baabiiso.
Yaa ku hadla nin habara waxa ku hadlaya.
Warubkaadi.
Isaaq waan Axmedow, ninku Ciise maana.
Habara walaysu waa reer Jabuuti. Sug adeer, Fiimo Qoojo oo shalay toole dagaalamaysay oo maaragtay askar dishay, maanta Hargeysay dhex joogtaa, xaqeedii bay soo ridatay. Waxaad dhegeyso, xaqeedii bay soo ridatay. Ciise taasuu lamid yahay. Arrintu intayna meelaha gaadhin baan qaboojinaynaa, ma ogtahay? Ugaaskana waan la hadlaynaa, Cirana waan la hadlaynaa, baasha naga qaboojiyaan leenahay. Maxaa meesha ugu jiraa?
Maya, haddaad raalli ka tiid, Axmedow, haddaad raalli ka
Inaan wax xalinaan meesha ugu jiraa. Balukaadii horta, inaan wax xalinaan meesha ugu jiraa annagu. Eeg, Somaliland inaan badbaadino ayaan meesha ugu jiraa. Qaranka Somaliland siduu badbaadi lahaa ayaan yeelaynaa. Ciise muu khaldan yahay? Maya, ma qaldan, waayo wuxuu ku taagan yahay dariiq sax. Waxaa la yidhi xeer kuma dhiganaysid, waa laga gardaraaday. Waxaa la yidhi marti baa tahay, waa laga gardaraaday. Waxaa la yidhi nayaal baa tahay, waa laga gardaraaday. Waxaasoo gardara ayuu qaatay. Kolkaa Ciise inuu xaqiisa siduu kusoo ridanayo kusoo rito, dee qaranka un hanaga dumin baan leenahay annagu. Qarankaa naga dumin, laakiin xaqaaga soo rido.
Maanta ku hadasha runta ugu fiican adduunka.
Ku soco bal, maxaad leedahay far ama qofkan?
Ma sii hadlaad, ma dhamaysta hadalkayga?
Maya, aan dhamaysan, halkaa ku joog, waayo waxaan arkaya sax.
Axmedow.
Xagga.
Axmedow, Ciise fidnadan ma bilaabin, laakiin dowladda Somaliland Ciise uu u yimiday, uu la hadlay, wuxuu dhahay si brotocola waxaan rabaa xeerkayga inaan dhigto. Dowladdii oo ka marseersan xeer Ciise markii uu caalamku aqoonsaday, waxaa aqoonsaday dowladda Soomaaliya ku qoranay, Somaliland kuma qorno. Waxaan siyaasad buu ahaa, siyaasaddii uunbaa la fool xumaatay. Dabadeeta Somaliland waxay dhahday meeshan annaga naguma xusinoo dhulkan galbeedku wuxuu xusayaa in Soomaaliya ku qoran tahay. Markaa Ciise mayana way odhan kari weyday, haana way odhan kari weyday, oo kolkii hore intay okay dhahday odyihii gudnaha la hadashay iyay markii dambe waxay dhahday mataqaanaayey niman Boorama joogaa iska hadlay, iska bannaan baxay. Ciise marnaba lama hadlayn Gadabuursi ama Samaroon, marnaba wax ma weydiin. Ciise wuxuu la soo fadhiistay dowladda. Ciise wuxuu meeshana dee dowlad baa maamusho, dowladdu go'aanayna gaadhin ama waxayna fasixinna meesha kama dhacay. Dowladdii unbaa laba
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad saaxib, aad iyo aad, waxaan oo dhan waan ognahay.
Dee han kuu dhammeeyo. Markaa Ciise wuxuu haystaa un waa dowladde. Ciddani iswaawaalaysa, ciddani dabka isku gurtay, ciddani boodboodayso, warba looma haynba.
Ma garatay?
Eeg, anagu
Haddii wax lala xisaabtamayana dowladda unbaa lala xisaabtamaya.
Horta eeg, bal yar fahmi meesha Gadabuursi lama aflagaadinaya, Saqla lama aflagaadinaya, dowladda Ciisa wada sheekaysanaya, fahma siyaasadda in maadeerayaal.
War yaan aflagaadinade?
Muud yara galay, muud yara galay.
Ciddan baan aflagaadayn, maxaad ka hadlaysaa?
Haye Muuse, Saamiyo muudgal, Saamiyo muudgal. Eeg, war xaqiina waa doonanaysiin, adeerayaal. Xaqiina waa doonanaysiin, say tahay baad u doonanaysiin. Ama gujis qaata oo baddaa maaragta soo mariya, maaragta banka Giriyaad maadaama uu bannaan yahay oon geed lahayn, dee ma gali karaysaan. Isaaqu buuray leeyihiin ay galaan, geedahaas hoos fadhfadhiistaan.
Maya, Somaliland aaminsantaa nagu filan anaga bis, waxaa kale waa la xalinaya.
War Niyon waa side, what's going on? Gadabuursina waa kii dee Zaylac maaragtay calanka ka taagay. Buuray leeyihiin, buurahoodaasay galaan. Inigu banka Geeriyaad ima imanaysin, ma rasaasta isu dhigaysin? Waa maya. Waa inaad aad gujis raacdaan badda, inaad gujis ka samaysataan intaad xaqiina helaysaan. Waa laynaga gardaran yahay, ha laynaga garbaxaan leenahay annagu. Zaynaba Caliyay, anigu waan kasii baxayaa. Aad iyo aad baad
Bixin, hal mar baan rabaa inaan xal caddeeyo adoo raalli ah.
Haye.
Arrinta buugga oo Soomaaliya ka hadlaya.
Axmedoo noo yardaa sugan ku yarjaynaya.
Haye. Adigu haye.
Anaa hogaaminaya, iidaa noogaga teg, iska jiifsa haddaad doontid.
Arrinta horta
Nooga bax.
Zaynabay, ma wadaa? Zaynabay.
Haa, ku soco, nooga tegin.
Haa, horta fiiri, arrintan buugga ah oo lagu caawo beesha Ciise lagu dhaleecanayo khalad waaye. Buuggaas UNESCO marka wax laga soo saxiixayo oo la diiwaan gelinayo, waxaa laga rabaa in daraasad la sameeyo oo dowlad saddexda, yani dowladda ee dhaqankan laga la diiwaan gelinayo laga soo saxiixo. Somaliland dal la aqoonsan yahay maaha, ma fahamtay? Ciisuhuna waxay degan yihiin saddex dal bay degan yihiin: Djibouti, Ethiopia iyo Soomaaliya degan yihiin, ma garatay? Maadaama Somaliland ay ka tirsan yihiin, haddana Somaliland aysan aqoonsi haysanin, ma awoodo inay UNESCO uga saxiixdo, dowladda Soomaaliya uga saxiixday, ma garatay Zaynab? Marka haddii la dhaho dowladda Soomaaliya saxiixda buuggan oo yani Ciise dembi kuma laha. Hadda waxaa la wadaa dhismaa laga wadaa wado oo ka baxayso meesha la dhaho Hargeysa iyo Salaxley, dhulka Ciidagalaha dhex marayso. Mashruucaas United Nationka, United Nation Developmentka Soomaaliya ka fuliyey, deegaano badan oo koonfurta Soomaaliya ku jir ka mid tahay ayaa laga fuliyey. Somaliland qoondadeeda dowladda Soomaaliya usoo qaadee, ma garate? Wadadaas laga dhisaayo meeshaas oo Somaliland ka tirsan, dhul Isaaq dhex marayso, gaar ahaan Ciidagale Garxajis, oo United Nation qarashka dhiibaya Soomaaliya usoo marsiisay, sababtoo dowlad la aqoonsan yahay maa dowladooda, ma garata? Developmentka Soomaaliya laga sameynayna ka mid tahay. Marka maxaa lagu eedeynaya Ciisaha buuggaas hadday yacni dowladda Soomaaliya u saxiixday mashaariic?
Horta Xasanow, Xasanow, dad mudawakhiin unbaa sheekadan keenaye. Maxaa ka dambeeyeyba horta buuggan iyo waxaan? Maxaa ka dambeeyey? Dowladda gacanta ku dhigtay oo xeerka waa la dhigayaa maaha, xeerka waa la dhigayaadii maaha. Dabadeed waxay ciyaalku ku dhinteen waa maxay? Dadkan yaq mudawakhiinta maxaa dib loogu noqonayaa?
Maya, Marmarsiya ka dhiganaa, waa ogahay xeerka marka la dhigayo ka mudaharaadeen.
Maya, dee khalaas badee Maxaaba loogu noqonayaaba? Soomaaliya baa ku qornay, dowladdii Somaliland baa gacanta ku haysay oo dhigaysa xeerka, soo maaha? Hay, dhimashaa yimide, dhimashadii markay timide baa la joojiyey, soo maaha? Maxaa barnaamijka waa maxay? Dhinacee wax ka socdaan? Waar
Waxay ku eedeynayaan dee buuggaasaa Soomaaliya qalad waaye.
Ma dee waa aqli daro No, siyaasad xumo weeyaan. Maxaa ka dambe? Ubadku maxay u dhinteen? Soo xeer lama dhigaya maaha? Maxaa dadkan ku dhacay? Maskaxiyan miyaa la wada waalayahay? Walaal, maxay ciyaalku ku dhinteen? Maxay ku dhinteen? Soo buuggan lama dhigayo markuu ku dhawaaqay, lagu dhawaaqay, dowladdu ku dhawaaqday, soo ma? Dowladdu maxay ugu dhawaaqi lahayd haddaa qodobka la isku haysto? Bilaa calaykum, ma hadal bay waayeen? Dee hadal hadday waayeen, ha waxay soo qaadanayaan waxaanan meesha oolin. Laakiin maxaaba dhimashaaba timid? Dhimashadaasi maxaa u timid? Soo buuggan lama dhigay, soo ma? Anu wallahi ma garanay siyaasadahan iyo siday u sheekeynayaan baaban anu fahmi laayahayba. Ku soco.
Arrinta ah Saylac, anigu waxaan live ka daawanayay maalin oo ay dadkan reer Boorama baxeen, baabuurro ay qaateen, oo markii la dhahay waaye dowladda marka hore ogolaatay waa la qabanayaa la yiri. Intay meesha tageen ay yiri arbushaad rabay inay ka sameeyaan, ayaa Ciisihii meesha deganaa kar iyo laabse ul ugu soo waday, kasoo eeriyadeen, ma garatay? Gabar hadda qurba joog oo meeshaan TikTok platform weyn ku leh oo ooyeysoo dhagaxaanta ka gambanaysaan daawanaya, indhahii ku daawanaya, xidigta Jarmalka la dhaho.
Ma garatay? Marka iyagoo Boorama inay ka soo baxaan, baabuurro soo kireystaan, iska soo buuxiyey, meeshaas tegey, waxaa ku tusaysa inaysan deganayn.